Masaajidka Raxmaan oo dhowaan laga bilaabay dhismihiisa xaafadda Cali Xuseen oo ka mid ah xaafadaha koonayaasha magaalada Burco ku yaalla ayaa maraya meel dhexe oo u baahan in dadka muxsiniinta ay ka qayb qaataan masaajidkan oo xaafadda u qabto baahi weyn. Guddoomiyaha xaafadda Cali Xuseen, Ismaaciil Xaaji Salebaan Cali, guddida gacanta ku haysa masaajidka uu horkacayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta ee ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan masaajidkan.
Magacaygu waa Ismaaciil Xaaji Salebaan Cali, guddoomiyaha xaafadda Cali Xuseen. Ujeeddada iyo hadafkaanu ka hadlaynana waa masaajidkan aanu dhisayno oo ku yaalla xaafadda Cali Xuseen dhinaca bariga. Masaajidkan waxaanu bilownay bishii hore ayaannu bilownay, waxaantii aanu haynayna ma jirin. Waxaanu marayaa iminka halkaa aragtaan buu marayaa. Dad muxsiniina ayuunbaa geshaday markii aanu baaqii jeedinnay hore iyo kii dhexeba markaannu jeedinnay, dad muxsiniina ayaa hantigoodii soo geliyey. Kuwa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuwaa wax gashaday inuu miisaanka xasanaadka u saaro maalinta Ilaahay la hor joogo. Waxaanaannu halkan baaq dheer jeedinaynaa. Masaajidkii halkaa aanu marayo waa aragtaan. Annagu waxaanu ku wadnaa tacaawun. Waxaanu ummadda islaamka u soo bandhigaynaa debad iyo gudo meelay joogaana codkaygaasu soo gaadhoba. Waxaanu soo bandhigaynaa inay ka soo qayb qaataan masaajidka wixii hadhay, inay ka soo qayb qaataan si wacan oo mug iyo miisaan laga soo qayb qaataan. Waa sadaqa tujaariya, waa saddexda ku raacaya acmaasha markaad dhimato. Waa sadaqa tujaariya, cilmu naafac, waladul Saalax, waa saddexda ku raacaya ee hadhowto aan kaa hadhayn maalinta aad dhimato. Kaasuu ka mid yahay. Waana beyd Ilaahay de weeyaan. Beydka Ilaahayna de wax acmaasha saalixaadkaabaa dee ayaa lagu samaynayaa, waxbaa lagu baranayaa, waa lagu cibaadaysanayaa, khayr oo dhan ayaa lagu qabanayaa oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka waa beyd jannada ka mid ah. Qof kastoo wax ku darsaday ayuunbuu soo dhistay. Ha laga soo qayb qaato. Wixii hore ee ka qayb qaatayna waxaan u rajaynaynaa meeshay ka soo saareen in Ilaahay raxmaanka ahaa waxsan u geliyo, aakhirana jannadii firdowsa ku mannaysto. Kuwa dambe ka soo qayb qaadan doonana waxaan u rajaynaynaa masaalkooda aan u rajaynaynaa.
Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan mithlahu fi ljanna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka masaajid Ilaahay binaya oo dhiskiisa bina, waxa lahaa dhiska dhiskiisa ka qayb gala, waxaa Ilaahay jannada uga binayaa guri la mid ah masaajidkaa uu binayey. Waa bushaaro weyn oo muslimiinta u sugnaatay. Walaalayaal, masaajidkii Masjiduraxmaan ee xaafadda Cali Xuseen ka socday masaajidkan weeye. Laba jeeroo hore ayaanu baaq sii daynay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, qof muxsina khayr badan Allaha siiya ayaa dhulkan ku deeqay oo bixiyey. Qayb ka midana waxaa iibisay dowladda hoose ee Burco oo ugu deeqday masaajidka. Intaasaanu anagu haynay, wax kalaanu haynay ma jirin. Dhawaaqiinnii ayaa wax ku socdeen. Ilaahay ajir iyo xasanaad intii ka soo qayb gashayba ha siiyo. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa dadkii ka soo qayb galay ee masaajidka halkaa gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay arrimihiinna aakhirada iyo kuwiina adduunyadaba Allah idiin kabo, ajir aydaan ka faqrina Allah idinka siiyo, awlaadda Allah idinku barakeeyo, tacabka iyo cimriga Allah idinku barakeeyo iyo caqligaba. Intaa markaan ka gudba, hawli kama tegin, weli waa hawlkama daalo, weli waa hogadii buu yidhi. Dee masaajidka halkaasuu marayaa, meel fiican buu inoo marayaa, inaynu dhammaystiraabaa hadhay. Waxaanu idinku baaqaynaa walaalayaal inaad ka soo qayb gashaan oo intiinnii hore wuxuu bixisay inaa ku noqnoqotaan, inta kale aan warku gaadhin ama u cusubina ay ka soo qayb gasho, si masaajidkii meel fiican buu marayaa iminka, gebagebuu ku dhow yahay, uu inoogu dhammaystirmo. Gidaarkiisi wuu dhowdhow yahay, wixii kalena markeedaynu geli doonaa.
Anigoo ka mid ah xaafadan Cali Xuseen, masaajidkan aynu taagannahay oo runtii ku dhacay meel aad iyo aad u munaasib ah. Dee waa arkaysaan halku maraayo, meel fiican buu marayaa. Intaana kolley wuxuun baa gaadhsiiyey dad muxsiniina oo dee dadka khayrka jecela. Maantana waxaanu leenahay, waar dee u arkaysaan halkuu maraayee, dee inta hadhayna soo dhammaystira oo ha ka soo qayb qaataan dadka khayrka jecel, harumarka diinta jecel.
Wanaagga jecel waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Khadar Hanad, muqbaahiyaha Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.